Lagu samaynayo laleeyahay Nebi Maxamed Qur-aanku wuxuu sheegay basharka dhoobaa laga abuuray, laakiin waxay leeyihin nuur baa laga abuuray isaga. War malaa'igtaa nuur laga abuuray, waxaanay akhrinayaan buu ku yaallaa. Isagoo ay leeyihiin nebiyada oo dhan baa u tagay oo Nebi Maxamed ku tawasulay. War xaggay ku taallaa? Laysma weydiinayo. Waxaan la akhrinayo shirkiyaad iyo gaalnimaa ka buuxda.
Beryahan dambe waxaan maqlaayay baraha bulshada iyo meelahaasoo kale aan ka arkaynay ayagoo dhahayo nuur lama dhihi karo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Dadkaas waxay toos u beeniyeen aayadda Qur'aanka Kariimka, qowlka Eebbe caza wajal, Ilaahayna inuu ku ammaano nuur nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, mid kharriban oo gelabgelab ah, asagana uu nuurkii Ilaahay sheegay uu diido. Taas macnaheeda waxay tahay qorrax maalin cad joogta barqo ee samadana saxaab iyo daruur uusan lahayn, qorrax ma jirto qofkii yidhaahduu la mid yahay. Maxaa yeele Qur'aanka Kariimka waa qorrax maalin cad joogta barqannimo, saxaabna uunan lahayn. Walaysa yasixu fi ladhaani shay ida ixtaaja annahaaru ilaa daliilin. Caqli wax ma taro, qofkana caqligiisaa joogo waa fiyow yahay oo ma waalna lama dhihi karo. Ida ixtaaja, haddiiba maalinta ay daliil u baahato, ida ixtaaja annahaar ilaa daliilin, maalintiioo maalin cad ah, barqa ah, qorraxdu ay samada joogto, qof hadduu ku yidhaahdo maalin inay tahay maxaa u daliil ah, qofkaas waxaa la xukminayaa inuusan fiyoobayn uu waalan yahayba. Maxaa yeele qorrax meeshaan taan daliil uma baahna. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam nuur ma yahay mise nuur ma aha, hadal meesha yaalba ma aha. Allihii abuurayaa ka warbixiyo nooga aqoon badan, Allahaasan annagana hee ku raacsannahay subxaanahu wa tacaala. Qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Warka intaasuu ku eg yahayba. Si xaqiiqo ah waxaa Alla xaggiisa idinkaga yimid nuur iyo kitaab mubiin ohoo cad. Nuurka nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam Allah subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay kuna tilmaamay huwa awal maa khalaqa Allaahu tacaala, waa wixii ugu horreeyey ee Allah subxaanahu wa tacaala uu abuuro. Wa usallii wa usallimu cala nuuri almawsuufi bialtaqadumi waalawaliya, saaxibu albarzanji, sheekha cadirta noo taxay Abi Jacfar ee alabeytka ahaa, radia allaahu tacaala canhu wa ardaah, Allaha ka raadi noqdee, cadirtiisa markuu tixaayey ee xamdalada iyo uu ka soo gudbay, markii salliga nabiga uu soo gaaray sala allahu calayhi wasalam, sheekha wuxuu yidhi, Allah ka raadi noqdee: wa usallii wa usallimu cala annuuri almawsuufi bialtaqadumi waalawaliya. Waxaan ku sallinayaa oo aan salaamayaa nabigii nuurka ahaa, kaasoo cala nuuri aladii, wa usallii wa usallimu cala nuuri aladii marxaba ku sifoobay taqadum iyo hormar oo awal asaga la abuuray, Sayidinaa Jaabir ibni Cabdillaah radia allaahu tacaala canhu wa ardaah. Saxaabigii jaliilka ahaa Jaabir ibni Cabdillaah radia allaahu canhumaa, isagii aabbihiiba saxaabay labaduba ahaayeene, Allah ha ka raadi noqdee, baa nebiga weyddiiyey calayhi salaatu wasalaam can awali maa khalaqa allaahu tacaala, wax Ilaahay abuura wixii ugu horreeyey. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: nuuru nabiyika yaa Jaabir. Wax Ilaah abuura waxa ugu horreeyey, Jaabirow, nuurka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nuurka kaasa Ilaahay markuu abuuray wuxuu ahaaday masuunun wa maxfuudun cinda Allah, mid la ilaalinaayey iyo mid la dhowro ayuu ahaa Alla agtii subxaanahu wa tacaala, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii dambe uu abuuray abuuna Aadam calayhi salaam. Aabba Aadam markii dhoobadii lagu abuuray oo ruuxdiiba aan weli lagu afuufin ayaa dhabarkiisa la geliyey nuurka nabigeenna Muxameda calayhi salaatu wasalaam.
Waa sirta ku sugan Ilaahay inuu amro malaa'igtiisa an yasjuduu liaadama, Aadam inay u sujuudaan. Nuurkii kaas ahaa wuxuu ka bidhaamayey oo uu ka iftiimaayey hadde waa nuurka nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam, min dahri Aadama calayhi salaam, min dahri abuuna Aadam calayhi salaam. Dhabarka aabbaheenna Aadam ayuu ka iftiimaayey.